على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
Magaalada Maka waxay la ballansanayd furasho dhow. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam go'aankiisa hoosta ayuu ka xariiqay, ciidankana waxaa lagu amray inay diyaargaroobaan. Maadaama uu dagaalku xeelad yahay, qofka cadowgiisa kediyana inta badan uu guusha helo, ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasallam ku amray saxaabada inay asturaan qorshaha duulaankooda. Wax weliba waxay ku socdeen qaabkii loo qorsheeyey. Muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday waxay u hilow qabeen inay arkaan dhulkooda xoogga looga soo saaray. Ansaartana waxay u hamuun qabeen inay soo gutaan cumradii loo diiday maalmihii Alxudaybiya. Si guud muslimiinta Jasiiratul Carabna waxay xiisaynayeen maalinka Maka laga addimi doono, salaadahana lagu oogi doono. Hase yeeshee arrin aan la filayn ayaa soo kordhay. Wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasallam u yeedhay saddex ka mid ah ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee saxaabada oo kale ah Cali bni Abi Taalib, Azubayr binulcawaam iyo Almiqdaad. Wuxuu faray inay aadaan deegaan lagu magacaabo Rawdatu Khaakh, halkaas oo ay sii marayso haweenay waraaqad ay ku qoran tahay siro militari u wadda gaaladii Quraysheed. Saddexdii faaris waxay si dhaqsi ah ku gaareen halkii uu rasuulka sala allahu calayhi wasallam u tilmaamay, waxayna ugu tageen haweeney. Markaas bay ku amreen inay soo saarto waraaqadda ay sido. Waxay isku dayday inay inkirto, hase yeeshee waxay ku handadeen in dharka oo idil ay ka dhigi doonaan haddii aanay soo bixin waraaqadda. Markii ay aragtay go'aankooda ayayna soo saartay warqad duuban, waxayna kula soo noqdeen magaalada Madiina. Markii uu rasuulka sala allahu calayhi wasallam kala furay warqadda, waaba fariin uu qoray saxaabiga Xaatib bin Abi Baltaca oo ku socota reer Quraysheed, kuna wargelinaysa qorshaha rasuulka ee ah inuu duulaan ku soo yahay magaalada Makka. Waa ikhtiraaq amni oo halis badan, qofka maanta ku dhacana uu xukunkiisu yahay khiyaano ummadeed iyo dil toogasho ah. Xaatib bin Abi Baltaca ayaa ka hadlay waxa ku riixay inuu qoro fariintan, isagoo sheegay in ehel ducafo ah oo aan garab haysan ay u joogaan Maka, cudurdaarkiisana nebiga sala allahu calayhi wasallam uu aqbalay. Hase ahaatee waxaa goobta xaadir ahaa Cumar bin Alkhadaab ee aan wada garanayno hal adeygiisa markay arrintu joogto diinta islaamka. Markaas buu yidhi: Rasuulkii Allow, ii fasax aan qoorta ka jaray munaafaqan. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: Maya Cumarow, Xaatib wuxuu xaadiray Beder. Maxaa ku ogeysiiyey in Allah uu daalacday reer Beder oo uu ku yidhi: sameeya waxaad doontaan, waan idiin dembi dhaafaye. Sideedaba bani aadamku waa milan ka kooban wanaag iyo xumaan, ee ma dhici kartaa in wanaaggii hore ee u hormaray dadka aan xusuusanno marka uu gef ka dhaco, mise waan iska ilownaa dhammaan macruufkii uu qofkaas lahaa marka ugu horraysa uu turanturoodo, islamarkaana uu ku dhaco dembi ama xumaan oo aysan shareecada islaamku xukun gooniya ka qabin? Qof weliba oo muslima wuxuu leeyahay wanaag u hormaray, mana habboona in xumaantu tirtirto wanaaggiisa hore, bal waa bilcagsi, waa in wanaaggu tirtiraa xumaantiisa dambe. Ma waxaan doonaynaa in dadku malaa'ig noqdaan? Fardafuulo weliba sawma dhacdo in maalin uu faraskiisa ka dhaco, gumad kastana sawma dhacdo inay maalin turanturooto. Cali binuljahmna wuxuu yidhi: waman da aladii turjaa sajaayaahu kulluha kafa almar'u nublan an tucadda macaayibuh. Waxaa dhacda in haweenaydu maalinkii oo idil ay ku mashquulsan tahay hawsha guriga oo ay tarbiyaynayso carruurta, haddana khaladka ugu horreeya marka uu ka dhaco wuxuu sawjku hilmaamaa dhammaan wanaagga ay lahayd, waxaana u habboonayd inuu ka gudbo arrinkaas. Waxaa dhacda in sawjku macruuf weliba la garab taagan yahay reerkiisa, maalinka ugu horreeya ee uu khalad ka dhacana waxay haweenaydu hilmaamaysaa zaman wanaag iyo macruuf ah oo uu soo sameeyey, iyadoo isugu habarwacanaysa dadka oo idil. Waxaadba moodaa in qiyaamuhu dhacay. Waxaa la gudbooneyd inay ka indhalaabato khaladkaas yar. Waxaad arkaysaa mujaahidka oo hilmaamaya naxariista iyo wanaagga amiirkiisa marka ugu horraysa ee uu ku arko isagoo qaatay mawaaqif adadag. Bilcagsi, waxaad arkaysaa amiir iloobaya halyinnimada askarigiisa maalinka ugu horreeya ee uu ku dhaco khalad laga gudbin karo qofkaas. Waxaad arkaysaa awlaadda oo hilmaamaya xuquuqda waalidiintooda marka ugu horraysa ay arkaan waalidka oo inta uu waayeeloobay hadalkiisu kululaaday. Waalidiinta laftooda waxaa dhacda inay iska iloobaan biriga carruurtooda hal maalin oo ay gaabis ka dareemeen darteed. Ugu dambayntii qof weliba wuxuu leeyahay wanaag iyo macruuf, mana ahan in khalad ka dhacay maalin lagu tirtiro dhammaan wanaaggii uu lahaa.
على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي.